بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa Macalin Maxamed weeyaan oo video cusub maanta idiin soo gelinayo, oon doonaya inaan kusii faahfaahiyo arrintii aan ka hadlay videogii kan ka horeeyey. Haddaad video channelkayga ku cusub tahay oonad arag videogii kan ka horeeyey, waxaan ka hadlay overpayment iyo rent arrears. Waa labada arrimood oo ku saabsan kirada guryaha ee dalkan Ingiriiska laganaya, UK da aan deganahay. Haddaad doonaysid faahfaahinteeda, videogayga kale ee kan ka horeeya please qaybtiisaasi soo daawo, markaa kan kusoo laabo insha Allah. Dadkii videogii hore daawaday su-aalo badan bay soo weydiiyeen oo laleeyahay, qaar ay leeyihiin anaga anaaba ku jira, xitaa communityada qaar baa anaaba ku jira. Marka ana waxaan doonaya imka inaan u faahfaahiyo dadka ku jira arrintaasi oo dhibkaasi already imka haysto. Waxaan idhi waa overpayment. Waxa weeyaan overpaymentka badankii waxay ka timaada qof lacag kaa bixiyey laakiin lacag dheeraada kaasii bixiyey weeyaan. Marka badankii cidda lacagta kaa bixinaysa waa councilka amba waxa weeyaan housing benefitkan ujeeda iyo Universal Credit, cid kale kaama bixinayso ya. Rent arrearskana waxa weeyaan qofkii kirada kaa doonayay oo lacag kugu yeeshay. Labada arrimood weeyaan. Marka kuwa lacagta kaa doonaya waxa weeyaan institutional lacaga haysta, housing association ha noqdaan amba dee councilka housing benefit ha noqdaan, lacag bay haystaan. Mar kastaba waxaad u ogolaan kartaa inay waad fahmi kartaan lacagtana waad u yaryareeri kartaa, amba ayagaaba benefitkaaga ka goosanaya ya. Universal Credit benefitkaaga ka goosan kara, kuwana benefitkaaga ka goosani karaan. Stress iskaga gelin, laakiin ka goosan waxay goosanayaan. Hadday hadhowto aad ka go'did oo shaqaysatid, mar kastaba lacag bay kusoo dirayaan. Hadhowto DWP baa ku oransa lacagteeni inoo soo bixi, 5 gine, 10 gine, wax noqoto waa iska bixbixin kartaa, no problem. Overpaymentka hada waa lala deal gareyn karaa. Arrintaana lala deal gareyn karin oo lalaga seexani kareen waxa weeya nin lacag kugu leh oo kira kaa doonaya week kastaba, bilbil ma oranayo. Marka waa labay u kala kacaan, housing association iyo council flat guri council. Guryaha councilku waxa weeyaan waa kuwa yar jaban weeyaan oo lacagtooda iyo qiimahooga yar badan yahay. Marka waa social housingkii weeyaan. Kuwa kale ka qaalisan waxa weeyaan private landlord. Kuwani laga yaaba inay noqdaan kiradooda 150, sidii idii sheegay, ilaa 200 oo gine weegii. Kana inuu noqdo halkaasi 400, waa double buu noqon karaa, 400, 300, 500, wax kasta noqoni kartaa. Marka sida maxaad samaynaysa adigu markaasi? Ta ugu muhiimsan aad samaynaysa waxa weeyaan, hadday kaa joojiyeen dadkii rentka kaa bixinayey, rentkii lagaa joojiyey, rent kiradii lagaa bixinayey, dee kor un bay sii socotaa, ma degeyso, kor un bay sii soconaysaa. Marka adag maxay tahay inaad samaysid? Inaad yar dejisid ood qabatid oo wax ka qabatid weeyaan. Inaad iska daawatid maaha. Ma oran kartid mataqaanaa 2 bilood baa lacag laygu lahaa, ninkii kirada guriga iga doonayay gurigiisii baan deganahay heer oo kirana ma siinayo. Waa qeyr macquul, ma dhaci karto. Marka caqligu wuxuuna leeyahay inaan tallaabo ka qaadid weyn. Ta ugu horeysa samaynaysa waxa weeyaan waa tallaabo degdega inaad ka qaadid. Hadda waa adoo doonaya inaad councilkii la dagaalamtid, lacagtii maxaad iga joojiseen? Ayaga kuwan rentka kaa doonaya waa inaad ku tirahaa idinka, for example kasoo qaad 1000 gine bay kugu leeyihiin. Kunkaa gine haddaad bil kastaba 150, wiig kastaba 150 lagaa doonayay ood ka aamuseen, waxba aanad ka qaban, dee waxay noqotay 150 ku dar wiig kastaba, isniin kastaba 150, 150, 150, 4 isniinood waxaa kusoo raacay 600 oo gine ayaa kunkii dul saaran. Laakiin haddaad tiraahid 150kaasi anu 50 baan sii bixinayaan awoodaa imika, wiig kastaba 50 baan kusoo shubaya kiradii, bil aakhir bisha aakhirkayga waxaa lagu yeelanaya uun imsa ka qaad, waxaa lagu yeelanaya 400 oo gine baa lagu yeelanaya, waa 200 baad iska bixisay. Marka rentkii kuwii kaa doonayay waxay garanayaan inaad tallaabo qaaday, qof hurda ma tihid. Marka laga yaabo markaasi action ma qaadayaan oo maxkamad kuma geenayaan, because waa qof dadaalayaa tahay. Laakiin qof ka seexday oona dan ka lahayn oo waa duceysanaysa, wax leedahay Ilahay kale ka qaaday, Ilahay kaa qaadi karaa. Laakiin waxa weeyaan dhaqaaq adigu, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Adigu wax bedel, adiga laftaadu bedelkeen oo wax ku dar lacagtaasi si lacagtaasi ay kaaga degto. Ma isfahmnay? Taasi waa taasi weeyaan. Ta ugu muhiimsan waa inaad adigu action qaada. Ta labaad maxaa samaynaysaa? Waxa muhiima ood sameyni karta ood la xiriiri kartaa, arrinta labaad ku dhaqaaqi karta waxa weeyaan Deynka marka lagu leeyahay, amaah marka lagu leeyahay amba lacag lagaa doonayo, waxay u dhigantaa qof biyo ku dhex jiro dee degiya oo biyihii laqayaan. Marka marmar waxaad u baahanaysaa inaad soo yar neefsatid oo nafistid. Dalkan Ingiriisku system fiican buu leeyahay, wuu fahamsan yahay arrintaas inay jirto. Marka waxa jira wax la yidhaaho breathing space. Breathing space waxay tahay 60 cisho ay xukuumaddu ku qasabtay landlordka kugu leh, private ha noqdo, housing association ha noqdo, council ha noqdo, ciddii kaa doonaysaba waxaad u tegaysaa charityga la yidhaho amba Step Change amba charitydan kale aad u tegaysaa, amba adiga laftaada warqad qoranaya oo u gudbinaya qoladan ood ku oranaysa: "Dhegeysta, anigu waxaan u baahanahay breathing space." Kelmadda breathing space haddaad tiraahid, way kaaga joogsanayaan. Waxay ku siinayaan 60 cisho oonay warqad lagu soo direen, oona maxkamad lagu yeeneynin, oo adiga laleeyahay soo fikiro, soo amaaho, wuxuun samays daber, amba councilka la hadalo ilaa inta deal wax samaynaysid. Breathing spacekaasi waa xaqaaga weeyaan, waad isticmaali kartaa. Sanad kastaba dadkeen waxaan leenahay one time breathing space, 60 cisho sanad kastaba. Here 2024, haddana 2023 waa laga soo gudbay breathing space. Waxaan umaleynaya laga yaaba inay ku xisaabtamayaan from April to April inay ku xisaabtamayaan, taa ma garanayo, laakiin breathing space oo 60 cisho aad leedahay ee ku dhaqaaq taasi. Haddaa maanta lagu leeyahay amba warqadu qorax ku tala "I need breathing space", because waxay u baqanayaan dadka mentalkooga. Marka waxaa lagu leeyahay: "Okay, intaas aan ku siinaa." Intaa breathing spacekaas ku jirtid, kirada waxaad sii bixini kartid waa sii bixinaysaa. Councilkaaga waad la dagaalamaysa, "Lacagta iga bixiya" baad oranaysaa. Meelo kale aan idiin sheegi doono ayaa waxyaalo kalaa sameyni kartaan. Intaasi breathing spacekaad ku jirtid kama seexani kartid. Okay, taasi waa taa. Okay, arrinta kale muhiimay tahay, kira waa lagu leeyahay. Horta kiradaasi ma adaa lagu leeyahay? Taa inaad iska hubsatid weeyaan. Tenancyga eeg, agreementka ma magacaaga ku qoran tahay mise qof kale magacooga ku qoran tahay? Waraaqaa lasoo diro maday kugu qoran tahay? Hadday Xaawa 5 bilood la joogtay Xaliimo gurigeegii, oo aqalku Xaliimo ku qoran yahay, oo Xaliimo yar baxday, oo warqadii lasoo diray casaatay, buluug noqotay, oo de laga leeyahay "Soo bixi lacagtii", kiradaas adiga laguma laha, Xaliima lagu leeyahay. Marka taasi waa inaad ka fojogsnaata ood Xaliimaad u sheegtay lacag baa lagu leeyahay. Haddaad caawinsideeda ku taala, waa tilmaama idiin sheegaya un weeyaan ya inaad, laakiin adigu waxaana lahayn oo hadday tahay ku jirtid shared accommodation oo for example like qol aad ka kireysatay qof kire lagu leeyahay, adigood bixisid markaasi qolkaaga qiimihiisi aad iska bixisay, dee lacagta guriga o dhan lagu leeyahay dee adiga dhakada kama saarna. Marka qofkii lagu lahaa baad u sheegaysaad, oranaysa waraaqaa soo dhacay, warqadaasi weeyaan, waa adiga weeyaan, la deal gare. Taasi waa arrin muhiima weeyaan, taasina la fahmo weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, hadday magacaagii noqoto adiga lagugu leeyahay, intee weeyaan lacagta lagu leeyahay? Xagee bay sabab maxay tahay lacagtaas? Waa imse weeyaan? Ma kunba, ma 2,000ba, ma 3,000ba? Taas markaad ogaatid ay ogaatid inay tahay 2,000, marka waxaad eegtaa maxaa dhacay, halkee bay ka timid. Marka waxaad hubsanaysaa housingkaagii, housing benefitkaagii may bixiyeen? Haa, way bixiyeen. Accountkii saxa ma ku dhacday? Haa, way ku dhacday. Marka ma gap baa dhacay? Haa, gap baa dhacay. Wakaasi waad garatay xagga ka timid lacagtu. Gapkaasi muxuu ahaa? Ilmahaagii baa school tegey, waxaasa xaggaa ka dhacay, waan yar joojinay muddadaasi, adaa shaqeeyey, waxaad qaadata 24 hours, HMRC baa noo soo sheegay lacagta. Waxyaalo badan baa soo sababi kara inay lacagtii laga joojiyey. Marka waad soo ogaanaysaa waxay tahay, intay tahay lacagtu iyo sababtay lacagtaasi kugu ururtay oo loo bixini waayo rent arrearskaasi. Waa inaad taas ka ogaata. Intaa markaad ogaatid, xalkeegaad galaysa. Markaasi tallaabada ugu muhiimsan samaynaysid waxa weeyaan landlordkaad la hadlaysa, waxaad oranaysaa "Repayment plan baan sameynaya." Hadday tahay kiradii waa intaas inta lagu leeyahay, waxaad oranaysaa "500 baan kusii qadimaya, inta kalena waxaan ku siinayaa 50 50, 100 100 baan ku siinayaa, laakiin please meelna again, maxkamadna again." Repayment plan. Repayment planka markaad ka codsanaysid amba aad siin u sheegaysid, waa inaad qoraal aad ku samaysa, ood weliba haddaad ka saxiixi kartid inaad ka saxiixto oo tiraahid: "Okay, aniga isniin kastaba waxaad iga ogtahay in 200 geniye accountkaaga kusoo shubiyo." Direct debit baad samaynaysa, accountkii ayaad ugu shubaysaa labadii boqol. Hawshii way ku taala. Housing benefitkii qoladii aad la dagaalamaysa, taasi waa arrin kale weeyaan, waad la dagaalamaysaa, dagaalkii baad kula jiraysaa, laakiin kiradii ayaad plans ka dhigaysaa.
Haddaad samayn weydid oo dee mataqaanaa hagbad gelisid lacagta, ambaad cumro ku baxdid oo amba iska dhooftid oonad waxba ka qaban, maxaa dhacaya? Rent arrearskaaga wuu sii kordhay. Ninkii councilka wuxuu arkaya inaanad, ninkii guriga lahaa, qofkii guriga lahaa wuxuu arkaya inaanad dadaalin. Maxay sameynayaan markaasi? Maxkamad baa lagu geenaya. Maxkamadda haddaad tagtid, kiradaadu hadday yar tahay, kun lagu leeyahay, 1 gine, 500, 2,000, 1,500, wax yar hadday tahay, waxaa lagu oranayaa plan baa maxkamadda ku siinaysa, saas usoo bixbixi. Laakiin haddaa lagu leeyahay 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, I guarantee you, haddaanad action ka qaadan oonad bixin lacagtaasi, waa guaranteed inaad gurigaasi eviction lagu sameynayo. Evictionkana waan ka hadlay videogii hore. Haddaad samey eviction lagu sameeyo, hadhowto magacaagiiba xumaanaya, creditkaagii baa xumaanaya, guryo kale laguma siinayo. Councilka laga yaaba hadday sababta guriga lagaaga soo eriyey, adoo private landlord haddaad degan tahay oo guriga private land kaa soo saaray because kiradii baad bixin weyday, heer housingku kuma siinayo guri. Maha guarantee inuu guri ku siinayo because rent arrears waxaa laga qof aan incompetent ahayn oonad kiradii lacagtii gurigaa degneed baad ka bixin kari weyday. Haddama nagaa gurina siin doonta? Adigu waa kaasee Ilaahan ku dhaarsheeyey. Qof adoo aqal leh, qof guri laga soo eriyey oo la yiri hebel kiradii buu iska bixin kari waayey, aduu aqal maad siin doontaa horta? Adigu maad siin lahayn? Ma siin lahayn. Marka ka filin dadka kale inay ku siinayaan. Marka taas waa muhiim oo inaad aad iyo aad u ogaataan weeyaan arrintaasi. Markaad plankaa samaysid oo lacagtu ay badan tahay oo intaynay dee maxkamaddii ay gaarin, arrinta kale aad sameyn kartaan, waxaa jira wax councilka UK oo dhan, even Scotland leedahay, waxaa la yiraahaa discretionary housing payment. Commentka waxaan kusoo qori doonaa, maxaa la yiraahaa, meesha description kusoo qori doona. Waxaa la yiraahaa arrintaasi xagga hoos kusoo qori doono, discretionary housing payment baa la yiraahaa. Waxa weeyaan lacag lagu talagalay dadkan mataqaanaa berigii bedroom taxka lagu sameeyey oo qolo dheeraada lahaa oo laganaaxi jiray, qoladay caruurta ka weynaadeen oo guriguna ka weynaya isbixin kari waayey ayaa lagu talagalay arrintaasi. Marka discretionary housing paymentkaasi waa lacag councilku dadka ugu talagalay. Way adagta sida u bixiyaan. Hadday kaa bixiyaanna, laga yaabo haddaad 5,000 lagu leeyahay ama 3,000 lagu leeyahay inay 1,000 kaa bixiyaan ama inay 2,000 kaa bixiyaan, adiga nasiibka. Laakiin councilada qaarkood, waxaan aqaana councilo imika malaha dad aan u buuxiyey oo sanad dhan isugayeen, sanad dhan, from July to July, waba dhaaftay July, sanadii dheeraad ayay u socotaa oona lala soo hadlinba, oona lala soo hadlinba. Marka wax isku haleynsid maaha, laakiin way jirta. Councilada qaarkood way ku fiican yihiin, way bixiyaan arrintaasi. Ya arrinta kale aad sameyni karta waxa weeyaan, waxaa jira charities baa jira. Anigu ma aqaan charitiyadaasi, laakiin haddaad geshid online-ka, help with rent oo kale, charities oo genuine baa jira. Waxa la yaraa website baa jirta in hoostan soo gelin, waxa loo bixiya Turn to Us, ayna waan soo gelin doona. Halkaas wax ku tala "I need help". Marka laga yaaba charity oo dadka caawisaa jira oo funding haya oo iska kaa siinaya mataqaanaa lacag yar. Ya qolada kalead u tegi kartid oo ronse lacagta igu soo caawiya waxa weeyaan councilko kale aad ku noqon karta, oran karta "Please, rent arrears baa leeyahay." Maya, qoladan la yaraho soo Universal Credit baan jeeda, rent arrears baa lagu yeeshay, please iga soo caawiya. Inay kaa bixiyaan, markaa benefitkaaga ka gogoostaan ayaa laga yaabaa. Laakiin wax kastoo markaas waa joogto ah ma noqon karto. Waa one off, waa markay kaa yar xumaato oo lagu yar toosiyo. Laakiin hadday arrintaadu mar kastaba qasan tahay, waxaan oran lahay laguma toosin karee, adigu istoosi, insha Allah. So insha Allah videogan inaad ka faa'iidaan, please share gareeya. Dadku faa'iidadu meel kasta faa'iidadu gaadho, share gareeya, commentyada ka soo bixiya, like sameeya. Insha Allah wixii dee dadka faa'iideyna annagu waan soo dhigay, waan kusoo dadaalaya. Haddaad share gareysaan, waxaan u baahanahay ilaa 1,000 qof inaan gaarno amba 1,000 iyo dheeraad aan dhaafno si dad badan ay ugu faa'iidaan. So please, insha Allah, share gareeya, like, waxaad doonaysaan sameeya insha Allah, oo dee nagu support gareeya insha Allah. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum, sala Allah wasalam barik cala sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum.